Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, marwooyin iyo mudanayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxa aad si toosa nooga dhagaysanaysaan waa barteena TikToka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Waa anigoo ah Sharmaarke Shirasudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo shahaadada Bachelor of Art ee baarista dembiyada ka soo qaatay sanadkii 2012-ka jaamacadda Limerick University oo ku taal dalkaasi Ireland. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shay qadiir. Laa xawla walaa quwata ila billah alcadiim. Waxaan shaki ku jiray in ay jiraan dad badan oo aan ka warhayn amaba dhalanteed u moodaya dhimashada iyo weliba su'aalaha siraata mustaqiimka. Rabbiyow noo fududee.
Safar baa la tagayaa iyo socodka dheero, soo noqod lahayno ina wada sugaaye.
Dhegeystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii caawa iyo faaqidaadda dembiyada uu galay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimiyihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Waa xirowgii macallinkii dugsiga Qur'aan ee markii dambe noqday taliyaha ugu sareeya ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, balse waqti xaadirkan qaxooti baxsad ku ah magaalada Dooxa, caasimadda waddankaasi Qatar. Kusoo dhawaada, waa qaybtii koowaad ee barnaamijkii aan uga hadlayno dembiyada kala duwan ee uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ka galay sarkaalad Ikraan Tahliil iyo qoyskeedaba. Kadib markii ay soo shacbaxday kiiskii afduubka sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax oo hooyadeed Qaali Maxamuud Guhaad ay si degdeg ah uga soo dhaftay waddanka Turkiga oo ay ku soo gaartay Muqdisho, kadib markii ay afka furatay oo ay baraha bulshada iyo meel kasta oo ay kheylo gaarsiin kartay ay gaarsiisay, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qalqal iyo argagax soo wajahay darteed waxa uu hanti fara badan uu ku bixiyey sidii uu isticmaali lahaa qaar ka mid ah baraha bulshada, weliba inta iimaankooda uu gaasirka yahay. Haddaba dadkaasina waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Maxamed Cali Media oo sida aynu ognahay 19-kii bishii Sebtembar 2021-ka bilaabay inuu bulshada Soomaaliyeed u soo gudbiyo warar xaqiiqda ka fog, balse hadafka laga leeyahay uu ahaa sidii loo maray habaabin lahaa ogaalka iyo garashada shacabka Soomaaliyeed. Balila dhegeysa ninkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Waxaan ku bilaabaynaa wamakaruu makran makra Allahu makran wallahu khayru lmaakiriin. Dhagarqabayaashii isku dayey inay shacbiga Soomaaliya indhaha ka ridaan oo mid dhumay iyo mid dhaan raacay noqday, qaarkood guryo isku xiray, qaarkood dhiikar ku dhacay. Wararkaan saaka idin hayo oo aan la seexan waaye anigoo daalan oo xilligaa shaqa ka yimid aan la seexan waaye, sheergareeya. War waxaan idin hayaa xiise leh, war xiise lahaan idin hayaa. Makriga waa iska dhammaadaa. Wamakaruu makran wallahu khayru lmaakiriin. Makri kasta oo qof islaama lagu dayo uusan Ilaahay raalli ka ahayn waa iska fashilmaya. Xadiisulqudsi baa wuxuu dhahayay: yaa cibaadii low ajtamacakum calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ilaa qad kataba Allah. Addoommahay rucbi iyo walwal alla ku riday nimankii noqdeen dhagaraha maleegay ee duulaanka ku soo qaaday qaranka Soomaaliyeed. Ducadii ummadda Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed baa alla aqbalay. Intaasaan horta ku daahfurinaynaa. Waxaan rabaa wararka naga soo gaaraya magaalada Nairobi, magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan Qaali Guhaad oo ahayd hooyadii dhashay Ikraan Tahliil oo bilihii ugu dambeeyey iyo maalmihii ugu dambeeyey idaacadaha taagneed oo shirar jaraa'id ku qabanaysay Kadib markay ka war heshay sirdoonkii Imaaraadka iyo Kenya iyo.